Ka waran haddii aan ku dhaho aniga, adiga iyo kuwo kaloo badan oo ka tirsan aadanaha waxaynu ka midaysan nahay ka hortagga gabowga? Sidaas ay tahay, kama feejignaano waxyaabaha koosgarayn karo in maqaarkeena oo miin yeesho annagoona gaarin da'aadda sodomeeyada. Dabcan, markii aan ka hadalno gabowga iyo miinta wejiga, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo skincare iyo kareemada lagu qurxiyo wejiga, laakiin maanta kama hadli doona taas. Sida caadiga, marka aynu soo kacno waxaynu meernaa wejiga si aan u helno firfircooni iyo sidoo kale inuu dhadhalaalo wejigeena. Balse qaar anaga naga mid ah ma haystaan warbixin sax ah oo ku aadan nadiifinta wejiga iyo xilliyada ku habboon. Sida lagu daawacay wargeyska The Independent ee kasoo baxay dalka Ingiriiska, Doctor Alia Sethi oo ah khabiir ku takhasusay qurxinta iyo daryeelka maqaarka ayaa sheegay in wejiga oo aan la meeranin habeenkii ay sababi karto in dulduleelada wejigeena ay isku xirto wasaq, taasoo caqaladee karto hagaajinta dabiiciga ah ee maqaarkeena uu sameeya habeen kasto, iyo sidoo kale maqaarka oo yeesho finan fara badan. Ka hor hurdada oo aan iska nadiifinin wejiga, waxaa laga yaabaa in si deg deg ay kaga soo muuqato calaamadaha gabowga ama aad meesha ku weysid da'yaraantaadii ama dhallinyaronimadaada. Haddaba adiga ma ku jirtaa dadka wejiga dhaqo intay seexanin ka hor?